Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lesson 18, casharka 18aad weeye. Ciwaanku waxa weeye "What are their jobs?" Shaqooyinkoodu maxay yihiin? What are their jobs? Shaqooyinkoodu waa maxay? Casharkan waxaynu kaga warramaynaa markaa dad fara badan. Markii maalmihii hore, casharadii hore, waxaynu odhan jiray "What is your job?" Halkaa waxaynu ka dhigi jiray is. Their waa waxooda waxaynu ka dhigi jiray your. Jobna waxaynu ka dhigi jiray mid keliya, job, oo jobs mayna odhan jirin. Waxaynu ku wara casharkeenu markaa wuxuu ku saabsan yahay plural ama jamac. Markaa waxaan jecelahay inaanu marka hore, intaan casharka bilaabin, in yaro hordhaca aan dhigo. La qabso markaa. Singular waa mufrad, yacni mid. Ee clerk waxaa la yidhaahdaa waa karaani. Ee clerk waa karaani, waa midh. Waxaa laynaga doonaya inaynu jamcino, inu idhaahdo karaaniyiin. Waxaynu odhanaynaa clerks, karaaniyo. Marka magacyada inta ugu badan waxaynu ku jamcinaynaa s. Markaynu jamcinayno, job, jobs baynu nidhi, shaqooyin, shaqo. Lesson, cashar, lessons baynu odhanaa, casharo. Marka inta ugu badan s baynu magacyada ku jamcinaynaa. Intaan ka soo reebno aynu maanta la soco. Nouns, magacyada ending in ku dhammaada s, magacyada s ku dhammaada ama double s doonaha ahaado, ama kuwa ku dhammaada ch, magacyada ch ku dhammaada, add, waxaad ku dartaa es. Markaad jamcinayso es ku dar. Halkaad s kaga dari lahayd es ku dar. Tusaale, bus waa baska. Buses waxaynu odhanaynaa buses. Es baynu ku darray, waayo s buu ku dhammaaday. Buses, basas baynu odhanaynaa markaa. A watch, saacad, hal saacad weeyaan. Saacado waxaynu odhanaynaa watch, saacado. Waxaynu ku daray es. Sababtaynu es ugu daray, wuxuu ku dhammaaday magacanu ch buu ku dhammaaday. A dress, kurdad, ee double s buu ku dhammaaday ama s kaa doonto dheh, kurdad. A dress, top, toobab waxaynu odhanaynaa dresses, toobab. Es baynu ku daray, waayo s buu ku dhammaaday ama double s kaa doontaba dhaho, s buu ku dhammaaday, es baynu saa u nidhi. A wife, xaas, magaca ku dhammaada f ama fe, labadaa xarfa u dambeeya, markaynu jamcinayno waxaynu jamcinaynaa inaynu san idhaahno wives, xaasas. F t waxaynu ka dhigaynaa v, es baynu raacinaynaa. Markaa hadday ku jirtay iida hore ugu jirtaybe, s baynu raacinayna. Haddaanay ku jirinna es baynu raacinaynaa. Laakiin f magaca ku dhammaada, fta bedel, v ka dhig, dabeetana es raaci. Tan iidu way noogu sii jirtayba, wife, wives. A man, nin, laakiin tan nin weeye. A man, nin weeye. Waxaynu jamcinaynaa man iyo magac wixii ay u dambaysaba. Markaynu jamcinayno men, rag baynu odhanaynaa. Eedii ayaynu e ka dhigaynaa, men, rag. Waxaa la mida tan eeg, a woman, gabadh. Iyadana markaynu jamcinayno waxaynu odhanaynaa women, dumar. Soo ururino, magacyada inta ugu badan s ku dar. Xeerarkaa aan kuu sheegayna es ku dar. Kuwan waa iyagu waa irregular oo yacni dariiq ma laha. Ninka iyo gabadhu, labada erey, a woman gabadh, women baa la akhriyaa, dumar, women. Dumarka marka la jamcinaya women baa la akhriyayaa. Marka hore waa woman gabadh, women dumar. Man, men. Kuwaasuna waa dariiq iyagu ay raacaan male, saasa iyaga loo xafidayaa. Inta ugu badan qaacidooyinkaasay leeyihiin. Aynu marka akhrino. What are their jobs? Shaqooyinkoodu waa maxay baa layidhi. Sawirada eeg. Halkan waxaynu ku haysanaa laba qof. Markaa waxaynu leenahay they are clerks, waa karaaniin. They, iyagu, are, waa, clerks, karaaniin. Waa laba. They are typists, waa teebwalayaal. Su-aashaasaynu ka jawaabaynaa. Shaqooyinkoodu waa maxay? They are typists, waa teebwalayaal. They are mechanics, waa makaaniyo.
Dhammaan saddexdan magacba, typists, clerks, mechanics, s baynu ku wada dara. They are engineers, waa injineero. Waxaynu ku daray engineers, s baynu ku daray. They are barbers, waa raislayaal. Barbers, s un baynu ku daray. Barber buu marka keliya ahaa. They are teachers, iyagu waa macalimiin. S keliyaynu ku daray, teachers. They are customs officers, waa saraakiil cashuuraha ka shaqeysa. Customsku waa meesha customka ee lagu cashuuro. Officers baa la jamciyey, laakiin officer waa sarkaalka keliya taa. Officers, they are customs officers, waa saraakiil cashuuraha ah. They are taxi drivers, waa tagsiilayaal. They are taxi drivers, waa tagsiilayaal. S un baynu ku daray. Taxi driver baa la odhan jiray marka keliyata. They are nurses, waa neerasyo, kalkaaliyo caafimaad. S un baynu ku daray. Nurse e ba u dambeysay, s un baynu ku daray. They are air hostesses, waa dumarka dayaarada ka shaqeeya la yidhaahdo air hostesses. Waa gabdho dayaaradaha ka adeega, u adeega, air hostesses. E s baynu ku daray. Sababtaynu e s ugu daray, double s buu ku dhammaaday, sidaa awgeed e s baynu ku darro, s kumaynaan darin. They are housewives, waa hooyooyin gurigooda jooga, guri joog ah. Housewives waxaynu jamcinay, f t baynu ka dhignay, v e s na way ku jirtay, e d s baynu kusii daray. They are milkmen, waa caanoolayaal. They are milkmen, waa caanoolayaal. Man baa ku jirtay, markaa men baynu ka dhigno, e baynu sidii loo jimcin jiray man baynu jamcinay. They are postmen, waa rag boos walayaalo, boosta ragga ka shaqeeya ayaa la postmen. Man baa ku jirtay, e s e baynu raacinay, markaa e baynu ka dhignay eedii. They are police men, waa rag booliis ah. They are police men, waa rag booliis ah. Waynu jamcinay, men ayaa u dambeysay, waynu jamcinay. They are police women, waa dumar booliis ah. Police women waa dumar booliis ah. Marka e baynu ka dhignay, eediyaynu e ka dhignay. Thanks a lot, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.